Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaanna waxaa qayb ka ah munaasabad lagu xusayay 8-da bisha Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, sida warbixintan inoogu diyaariyey wariyeena Yaasiin Cali Axmed.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira hooyooyin iyo sidoo kale gabdho dhalinyaro ah, kuwa oo xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Gudoomiyaha ururka ka hortagga gudniinka fircooniga Maryama Cabdulle Xasan oo ugu horeyn hadalka qaadatay ayaa ka sheekeysay ahamiyadda 8-da Maarso ay u leedahay haweenka adduunka.
Maanta oo kale waa maalin muhiim ah. Kolley waxay ku saabsan tahay International Women Day-ga. Waxaan ka hadlay walaalkeenka xariiryaha ah. Yacni waa maalin la isxasuusinayo in ay yacni dumarku yihiin haldoor, lafdhabarta bulshada, bulshana ay jireen dumar daraadiis. Maxaa yeelay markaad aragtid meelaha qaar laysugu imaanayo xafladaha iyo meel weliba oo yacni laysku dareensiinayo wax farxad leh ama wax murugo leh, waxaa lasoo qaataa inay dumarka Soomaaliyeed yihiin lafdhabarta bulshada, inay dumarka Soomaaliyeed yihiin 30-kii sano ee dalka burbursanaay dadka gacanta ku hayay oo dhib iyo dheef la soo maray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno matalaya ururada bulshada rayidka ka jira magaalada Beledweyne, waxaana hadalka ku horeeyay Cabdinaasir Aadan Cilmi, isagoona haweenka adduunka ugu hambalyeeyay 8-da Maarso.
Waxaan rabaa in marka ugu horeyso horta aan hambaliyada iyo farxadda aan la wadaago hooyooyinka iyo gabdhaha halkan ku sugan iyo kuwa ka maqanba goobtan ee na daawanaya. Maalinta u gaarka ah ee haweenka 8-da Maarsana ay tahay maalinta caalamiga ee loo aqoostay haweenka adduunka, maadaama haweenka adduunka annaga Soomaaliya aan qayb ka nahayna, waxa waaye haweenka muslimiinta oo kuma sii jiraan oo waa maalin hambalyada iyo farxadda ay noo sii gaar ay tahay.
Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan inaa u diyaar garowdaan maalinta haweenka oo aan halka sano ku leenahay, in aa xisaabtiin oo aad tiraadiin 8 Maarso meeqaa naga xigto, because waa halkii maalin loo naloo qoondeeyey. Waxaan kaloo idin leeyahay haddaana qolo gooniya iyo qof gooniya ha ku maxay haleenaha maalinta haweenka ee maalinta haweenka si gooniya qof walba u xusi kartaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed ama dalkaa joogto ama dibadda ha joogto, maalinta haweenka waxaa ka saaran xil gooniya.
Mid ka mid ah hooyooyinkii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu xusay 8-da Maarso ayaa waxay haweenka adduunka gaar ahaan kuwa Soomaalida ugu baaqday inay isku duubni muujiyaan.
Yasitaanka marka hanalaga dhaafo, waa loo jeedaa wax kastoo jira waa loo jeedaa. Yasitaanka hanalaga dhaafo, sidiinaana hawsha in loo wadaa waa fiican tahay. Hadda inana warkaan waxa ka dhiman inay wax ka dhiman yihiin odayaashii dhammaay oo reeraha soo dhaqi jiray oo naagu waxay tahay ogaay oo ilmaha loo dhalay hadda meesha waa ka maqan yihiin.
Dhanka kale, wasiirkii labaad ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo laga helay caabuqa COVID-19. Sihayaha xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa maanta shaaciyay inuu ku dhacay cudurka halista badan ee COVID-19 uu markii labaad kusoo laba kaclaya dalka. Waxa uu sheegay wasiirka awqaafta in cudurkaani uu keligiis uusan ku dhicin, balse uu kula dhacay 20 qofood gurigiisa joogay, 16 ka mid ah uu hal mar ku dhacay, isagoona sheegay in gurmad caafimaad loo fidiyey. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya ma uusan shaacin waqtigii cudurka COVID-19 oo ku dhacayay, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in haatan xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu kasoo kabtay xanuunka COVID-19 oo 18 maalmood hayay. Gabagabadiisii, hayaa xilka wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka, waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligaani adag tahay in shaqo weyn loo qabto. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Muqdisho ku tilmaamay kuwo ku hoos nool afduub.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadlaha ka horjeediyay golaha wakiilada Somaliland, isagoona soo hadal qaaday arrinta Somaliland kala dhexeysa Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray xaaladda guud ee Somaliland, waxauna si faahfaahsan uga hadlay arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka uu gaaray maamulkiisa. Mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in shacabka reer Muqdisho ay yihiin dad afduuban, sidii rabana laga yeesho, sida uu hadalka u dhigay, isagoo xusay in madaxda talada hayse ay haatan qaadaan tallaabooyin cadaawad ku ah dadka Soomaaliyeed siina kala fogeynaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiskiisa joogo isagoo aanan u haysan wax sharci ah. Waxa uu yidhi: maanta Muqdisho dowladii hore waqtigeedii wuu dhammaaday, dowlad cusubna lama soo dhisin, sharcigana uma kordhin, haddana wuu fadhiyaa wuuna talinayaa. Iyadoo ay maanta 8-da bisha Maarso ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxauu ballanqaad u sameeyey haweenka Soomaaliyeed. Sihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo ku aadan maalinta caalamiga ee haweenka adduunka u diray haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa qiray kaalinta haweenka ay ku leeyihiin dhismaha qaranka, daryeelka bulshada iyo badbaadinta bulshada oo door wax ku ool ay ka qaateen, isagoona ballanqaaday in dowladdu ay xoojinayso ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda ayna xaqiijinayso sidii ay u heli lahaayeen qoondadii 30% ahayd. Maalinta haweenka adduunka 8-da bisha Maarso awgeed, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo aan ugu mahad celinayo kaalintooda nafurnimada, kartida, hagar la-aanta iyo daacadnimada ku saleysan oo ay kaga jiraan dhismaha qarankeenna iyo tan nafteenna. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin tacdiyada lagula kaco haweenka Soomaaliyeed inay u taagan tahay ilaalinta xuquuqdooda. Daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha, markaana waxaan dul tegi doonaa akhbaaraadka dibadda. Sare u kac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha shidaalka ee boqortooyada Sacuudiga. Qiimaha saliidda oo gaaray 70 halkii fuustada markii ugu horeysay muddo 14 bilood kadib ah. Sacuudi Carabiya oo ah dhoofiyaha saliidda adduunka ugu sarreysa ayaa sheegay in xarunta tamarta la weeraray maalinimadii Axadda ahayd. Daawadayaal, waagintaa warkii koobnaa ee telefishinka Hiiraanweyn waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed. Tan iyo mar kale intaa warkan kiisa xigaa ku kulmi doono, sidaa iyo ammaan Allah.